Kooxaha hubeysan ayaa gurigiisa ku dhex dilay, iyadoo ay arkayaan sida ay u tooganayaan dadkii shacabka ahaa ee ninkaasi eheladiisa ahaa. Meydkiisa ayaana ilaa hadda waxa uu yaalaa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Soo dhowaada halka uu dilkaasi argagaxay uu ka dhacay, cidda uu ka dhacay iyo sababta uu u dhacay ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Ka horse waxaan ka codsanayaa inaad u duceysaan marxuumka sida xaqdarrada ah lagu dilay, sidoo kalena muuqaalkan aad shirgaraysaan oo aad meel fog aada gaarsiisaan si looga hortago dhibaatooyinka argagaxale ee kusoo noqnoqonaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kooxaha hubeysan oo sita qoryaha AK-47-ka ah ayaa xalay gurigiisa ugu dhacay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdi Kabayare, kaasi oo ku sugnaa bariga gobolka Galgaduud. Dhowr rasaas ah ayayna la dhicin, qeybaha sare ee jirka ayayna ka haleeleen rasaastii ay ku rideen. Dhaawac aada u culus ayaana kasoo gaaray rasaastii ay ku dhufteen dadka maleeshiyaadka ahi wiilkaasi dhalinyarada ahaa. Dhaawacii cuslaa ayaana la tilmaamay in loola soo cararay gobolka Galgaduud meelo badan oo ka mid ah oo laga heli karay caafimaadkiisa. Ha yeeshee intii la sii waday oo loo waday in la gaarsiiyo goobaha caafimaad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayuu dhaxalku ku geeriyooday. Halka uu dilkiisu uu ku dhacay ayaana waxaa lagu magacaabaa deegaanka Xinguduud oo hoos taga deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka wada tirsan bariga gobolkaas. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan deegaanka Qayb oo hoos taga degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo la tilmaamay kolkii ay dilka geysteen inay iskaga soo laabteen ayagoo gacmaha dhiig ku wata oo soo dilay walaalkood Soomaaliyeed, sidoo kalena ay isku heeb ay yihiin. Ayaa la tilmaamay in ay joodayaasheeda iyo sidoo kale sariiradoodii ay iskaga soo noqdeen, xala toolana ay si nabada ay ku seexdeen kolkii ay dhiiggiisa daadiyeen wiilkan Soomaaliyeed, kaasi oo kasoo jeeda deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Dilkani ayaa la sheegay in uu daba socdo dil habeen hore loogu geystay deegaan kale aan ka fogeyn deegaanka uu dilku uu ka dhacay ee Xiindheere, kuwaasi oo hal meel lagu wada dilay wiil iyo abtigiis, kuwaasi oo safar ahaa, safarsanayana xoole ay ayagu lahaayeen. Waxayna doonayeen, sida ay sheegeen ilaa dadka deegaanka ah, dadkaasi la dilay in ay safriyaan xoole ay wadeen, shilimaad yarna ay ka helaan. Dad maleeshiyaad ah oo kasoo jeeda Xiindheere ayaana nafta dhaafsiiyey intay waddada u istaageen. Maleeshiyaad kale oo iyana kasoo jeeda deegaankani Qaayib ayaa xalay arrintaasi u dabagalay, waxayna nolosha ay ugu tegeen wiilkaasi dhallinyarada ah. Meydkiisa ayaana iminka waxuu yaallaa gobolka Galgaduud, waxaana la isku dayayaa, sida ay sheegayaan ilaa dadka deegaanka, in la aaso oo la asturo.